Wasiirka wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo gaadiidka ayaa xilkii u kala wareejiyey maarayihii hore ee hay'adda wadooyinka Somaliland iyo maarayaha cusub ee hay'adda wadooyinka dhowaan loo magacaabay.
Munaasibadan ay xilka kula kala wareegayeen maarayihii hore wakaaladda horumarinta wadooyinka Somaliland iyo maarayaha cusub ee hay-adda wadooyinka Somaliland loo soo magacaabay oo ka qabsoontay xarunta wasaaradda howlaha guud, waxaa kasoo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada xukuumadda, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, mas-uuliyiinta wasaaradda howlaha guud iyo hay-adda wadooyinka Somaliland. Maarayihii hore ee wakaaladda horumarinta wadooyinka Somaliland, Profesor Xasan Cali Cismaan, oo halkaasi ugu horreyn ka hadlay ayaa ka warramay waxyaabihii uu qabsoomay hay-adda wadooyinka Somaliland muddadii 5ta sana aheed ee xilka maarayaha hay-adda wadooyinka hayay.
RDA, wakaaladda horumarinta wadooyinka hadda loo yaqaano, waxaan ku soo biiray 4tii bishii labaad 2013-kii baa la ii magacaabay in halkaa maareeya ka noqdo. Waxaan la wareegay maalinta ninkii jooga uu joogay. Shaqaalaha meesha ka shaqeeya ee ku qoran liiska shaqaale waxay ahaayeen 23 baa buugga ku qoraa maalinta. Maantana waxa weeyaan 200 iyo siyaado. Waxaan ugu imid laba Land Cruiser oo duugaan ugu imid iyo hal Surf iyo hal basoo weli raqdiisa meesha taallo. Maanta gaadiidka meesha jooga iyo qalabka yaalla iyo waxoo dhan kulli waa kor bay u dhaafeen boqol iyo maxaan ku dhaha, aad bay u badan yihiin. Dump truckska, iska rogooyinka keliya baa 16. Waa korriin baa ku dhacay wakaaladii, hadday qalab tahay iyo hadday dad tahay. Maanta waxaanu haysanaa intay ugu yar tahay 60 injineer oo qualified oo maanta meel walba lagu aaminayo. Maalintaan bilaabayna shaqadana waa lalaa hal injineer oo Cabdillahi Cabdisalaan raaca. Kaadirkii dhisayay wadooyinka baa maanta jooga oo haddaan reer Somaliland ahayn, maanta reer Somaliland nahay, annaan Itoobiyana ka doonayn, meel kalena ka doonaynayn, oo maanta inoo diyaara.
Maarayaha cusub ee wakaaladda horumarinta wadooyinka Somaliland, Ibraahim Siciid Cilmi, ayaa dhankiisaasna ka hadlay muhiimadda ay wadooyinka u leeyihiin dhismaha qaranka iyo horumarka laga sameeyey.
Waddooyinku waan ognahay waa halbowlaha isku socodka dadweynaha, waa halbowlaha ganacsiga. Waxay qayb laxaadle ka qaataan dalku inuu horu maro dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaanba. Taasina waxaa ku suntan oo ku tilmaaman maamulkan maanta hadda halkan jooga. Waxaan leeyahay un maanta waxaan nasiib u helay inaan u shaqeeyo maamul ku suntan horumarka dalka, horumarka dadka iyo horumarka bay'ada.
Sharmaake Maxamed Geelle, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, wasiir ku-xigeenada wasaaradaha caafimaadka iyo howlaha guud iyo injineerka guud ee dhismaha wadada Ceerigaabo ayaa iyaguna halkaasi ka soo jeediyey hadalla isugu jiray isagootin iyo soo dhoweyn. Wasiirka wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka, Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay oo korukaca ku yimid dhismaha wadooyinka Somaliland muddadii xukuumadda xisbiga Kulmiye ee xilka haysay, isagoo hadalla durxul siyaasadeed ahna ku diray xubno ka mid ahaa xukuumadda Somaliland.
Runtii sidaa la sheegay, dalka wadooyinkiisa isbeddel weyn baa ku dhacay intii uu madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo xilka hayey ee xisbiga Kulmiya talada hayey. Waxaanay ku jirtay barnaamijka xisbiga. Haddaa eegtaan buugga barnaamijka xisbiga, wadooyinkaa iminka laga hadlayo o dhan baa ku qoran, mid waliba way ku qoranta. Ilaahay mahaddii weeye in cimrigu inagu simay barnaamijkii oo yaalla, dowladdii oo wakhtigeedii wax yar ka hadhsan yihiin, iyo iyadoo laga wada markhaati kacayo inay waddooyinka dhismeen. Waxyaabaha aynu had iyo jeer barannay waxaa ka mid ah iminka dee saxaafadeenna iyo dadkeenna iminka ku cusub. Qof baa meel imanaya, xil buu joogaa, wuu ka tegayaa, wuxuu ama shalay saxeexay ama shalay difaacayey ama shalay ka hadlayey yuu caaya. Waa waxyaabaha la yaab kale. Marka waa kuwan joornaalku yidhahda, moogtahay, shalay iyo maanta, wadadan saxaafadda shalay iyo maanta wey. Bal waxaynu iska ilaalinaynaa dhammaanteen inaan Ilaahay inaan shalay iyo maanta laynala dabagelin.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda howlaha guud waxa uu si rasmi ah xilkii ugu kala wareejiyey maarayihii hore wakaaladda horumarinta wadooyinka Somaliland iyo maarayaha cusub. Cabdiqaadir Xuseen Nuur Dacar iyo Maxamed Saleebaan Sigeeye, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.
Taliska qaybta bilayska ee gobolkaasi Saraar ayaa waxa ay gacanta ku soo dhigeen dembiilayaal falaal dembiyeedyo kala duwan ka geystay meelo ka mid ah gobolka Saraar.
Barasaabka gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax oo ay weheliyaan saraakiisha taliska qaybta booliska gobolkani Saraar ayaa waxay maanta ku dhawaaqeen inay si rasmiya gacanta uga soo dhigeen dable dhowaan diljeed gooyaha ka geysatay duleedka bari ee magaalada Oog oo ka tirsan gobolkani Saraar. Barasaabka gobolka Saraar iyo taliyayaashani waxay sidoo kale ka xog warameen marxaladii kala duwanaa ee uu soo maray Sidee ciidamada booliska gobolka Saraar ugu guuleysteen dableydan lagu tuhunsan yahay inay qayb ka ahaayeen falkii waxishnimada ahaa ee lagula kacay dadkii safarka ahaa ee marayay duleedka bari ee magaalada Oog oo ka tirsan gobolkani Saraar. Waana kuwa iyadoo taliyaha qaybta booliska gobolka Saraar, Gaashaanle Dhexe Mursal Xaaji Warsame, iyo taliye ku-xigeenkiisa Gaashaanle Cali Axmed Shire iyo barasaabka gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax ay faahfaahin ka bixinayaan qabashada xubnahan iyagoo lagu tuhunsan yahay inay gacan ku lahaayeen, islamarkaasina ka dambeeyeen dilkaasi loo geystay dadkaasi socotada ahaa.
25-kii bisha afraad waxaa lagu dilay wadada u dhexaysa Oog iyo Guumeys dhexdeeda, halkaasoo ay niman ay u galeen, saddex nin ay u galeen gaadhigan loo yaqaano minibus, halkaasoo gaadhigaasoo ka yimi xagga dhinacaas Boosaaso ka yimi, soona dhex maray Laascaanood, kuna soo socday magaalada Hargeysa. Markuu soo dhaafay Guumeys oo aan Oogna soo gaadhin ayaa halkaas saddex nin u galeen. Saddexdaa nin ayaa waxay halkaa ku dileen marxuun la odhan jiray Cawil Axmed Siciid, ninkaasoo lagu dhuftay markaa, sidaynu baadhista ku helay, saddex xabadood. Afartaa nin baa kiiskaasi ku eedeysay. Saddex ka mid a gacantaanu ku qabanay, xeeraalintii maxkamaddan horgeynay, jeelkaan u gudbin. Kastoo Ilaahay dee Ilaahay qadarka leeyahay, dee Oog markaynu maantaba soo qabna, caawaba maantaba xalayba waa kii roobku helay. Kuwa falalkaa geystana waxaan u sheegayaa, anoo taliyaha qaybta ah kuna hadlaya afka taliyaha ciidanka booliiska gobolka Saraar uga wakiila, inaan gacan bira ku qabanayo.
Dadkan dhibaatada ka wada meesha ee galay, waxaan u sheegaynaa dad waajibaadkooda qaran gudanaya, meeshii ay galaanna kaga dabagelaya inay yimaadeen oo joogaan.
Arrintaasi waxay ahayd arrin fool xun oo ku qarannimadeenna iyo islaamnimadaba ku xun. Waxaa xabsiga loo gudbiyey saddex eedaysane, saddexdaba confession baa laga qoray, sida saraakiisha hadda ila jooga ay sheegeen. Arrintaana waa guul usoo hoyatay Somaliland usoo hoyatay. Waa dhacdadii ugu horreysay ee saraakiisha ciidanka booliiska gobolka Saraar ku guuleysteen inay gacanta kusoo dhigay eedaysanayaashii gacanta muxuu gacan ku dhigliyaasha ahaa gacanta kusoo dhigay ee xabsigaana saaka loo gudbiyey. Waxaan kaloonu celinayaa taliyaha saldhigga dhexe ee gobolka Saraar ayaan aada ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa labadii baadhe ee sharafta lahaa saraakiisha ahaa oo muddo horena nagala qayb galay taloo kale, maantana ku guulay. Taa horena sidaasay ugu guulaysteen. Waa labadii maalinta hore naloo soo diray, maantana iyagii baa yimid. Nimankani markaa waxay nasiib wanaag ku heleen kiiska loo soo xil saaraba bannaankay soo dhigaan. Mid digniin baan u marinayaa, muxuu ahaa, dadka waxaan caadaysta. Waxaan leeyahay, haddaad wax badan badbaadeen, dib u badbaadi maysan, xabsigaana muxuu ahaa ku daayimi doontaan haddii insha Allahu bidnillahi kariim.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Cabdilaahi Jibriil Gaaxnuug ayaa ugu baaqeeyey bulshada ku dhaqan gobolkan Maroodijeex in ay taageero hiil iyo hoba le ka geystaan dhibaatada soo food saartay dadka walaalahooda ee ay abaaruhu tabaaleeyeen, isagoo oo tilmaamay maadaama xuskii munaasabadda 18-ka Mey oo looga dabaaldegi jiray meel kasta oo ay dadka reer Somaliland ku dhaqan yihiin, islamarkaasina magaala madaxda Somaliland ay u ahayd buddhig, in qorshahaasi loo dhigay ee ah in dadka abaaruhu tabaaleeyeen taageero loogu fidiyo ay kaalintooda ka muujiyaan.
Waxaa jira imaka 18 May iyo 26-ka Juun, waa laba xafladood oo runtii inagu suntan oo ah sumadeennii ama taariikhdeennii reer Somaliland aynu dhiigga badan u huray, aynu kula soo noqonnay xornimadeennii, aynu ku sumadnay kuna taagnay calankeenna iyo qadiyaddeenna iyo madax bannaanideenna Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waa maalmo qiimo badan oo dee taariikh inagu leh. Waa maalmo aynu ku bixin jiray hanti badan oo aynu ku dabaaldegi jiray, kuna damaashaadi jiray, kuna muujin jiray xorriyaddeenii iyo halgankeennii. Kharashaad badanna aynu ku bixin jiray. Isla markaa maanta oo kale waxay ku hagaagtay abaartaa baahday iyo dhibaatadaa dhacday ee dabiiciga ah. Madaxweyne wuxuu uga faa'iidaystay dhaqaalihii badnaa ee dowladdu ku bixin jirtay in uu u duwo dadkii dhibaatadu soo gaadhay ee xoolihii ka baxeen ee ka dhammaadeen, in xoolo lagu xooleeyo, dibudejin loogu sameeyo, dhaqaalo loogu abuuro, ceelo loogu qodo, balliyo loogu qodo, dhaamam waaweyn iyo biyo xidheenno lagu sameeyo, isla markaana ummadda looga faa'iideeyo oo xoolo loogu iibiyo dadkii xooluhu ka dhammaadeen.
Insha Allahu tacaala Ilaahayna gaadhsiiyo, hawshaasi way bilaabmi doontaa. Waxa aan ugu baaqayaa ganacsatada waaweyn oo hawshan laga soo qeybgeliyey iyo maxaan ku rahda bahda saxaafadda iyo culimaa udiinka iyo dhammaan ururada bulshada ee kala duwan, waxaan ugu baaqayaa inay heegan buuxa oo hantidaa lagu ururinayo oo aynu dadkeena ku taageero.
Isla gobolka Sool ayaa waxaa ka curtay roobab aada u laxaad leh, iyada oo abaarahan ugu dambeeyey ee dalka ka jiray gobolka Sool uu ka mid ahaa deegaanada ay dad iyo dunyaba ku waxyeeleeyeen abaaruhu.
Roobab mahiigaan ayaa maansheeyey inta badan gobolka Sool, degmooyinka Laascaanood, Werwer, Taleex, Goodaalo, Laaso Curdin, Boocame, Kalabaydh, Booraan, Qoriley, Saaxdheer, Dharkayngeeyo iyo Balihadhac iyo weliba degaamo kale. Roobabkan oo ahaa kuwo saacado badan da'ayay ayaanay jirin wax khasaaraha oo soo gaadhay dadka iyo weliba deegaanka, marka laga reebo dildilaac iyo qaraxyo iyo burbur soo gaadhay meelaha qaar laamiga magaalada Laascaanood iyo u dhexeeya degmada Adhi Caddeeye. Dadka magaalada ku nool ayaa si weyn Alle ugu mahad celiyey xilli ay ku jireen xaalad aada u daran oo ay ka dhaxleen dhibaatooyinkii iyo masiibadii abaartu ay sababtay ee ay u raacsanayd xanuuno iyo weliba jawiga oo ahaa mid ay ka muuqato mid aada u qurux badan, islamarkaana dadku ay ku damaashaadayeen jidadka kala duwan ee laamiyada iyo waddooyinka ayaa dhammaan ahaa kuwo ay biyuhu meel walba ceegaagan yihiin. Waxaana lagu arkayey biyaha oo isaga soo rogmaday dooxyada kala duwan oo maasheeyey daafaha kala duwan ee dhanka kale. Maayarka magaalada Laascaanood ayaa ka hadlay geestiisa raxmadda Eebe iyo weliba khasaaraha soo gaadhay burburka laamiga.
Marka koowaad, Ilaahay baa mahadle raxmaadkii ka nooga shubay degmada Laascaanood ilaa gobolka Sool oo dhan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa wax Ilaahay lagu xamdi noqo. Abaartii Ilaahay wuu naga soo jebiyey. Kolley nimco walba nuqsaanteeda le saaad halkan ka aragtaan, halkan taaganay waa dhidinkii ilaa iyo Guumays ilaa Gambadhe ama Tukaraq inta u dhaxaysa badankeedu way googo'an tahay, asii kala darnaatee. Halkan hadda taagana waa dhidinkii waddadii labada haad ahayd. Saad aragtaan, hal haad baa hadhay. Waxaanu xukuumadda dhexe iyo wasaaradda howlaha guud ka codsanaynaa in si deg dega hawshaa looga howlgalo.
Iyadoo sidoo kalena ka tasamaysa laamiyada ee Isxilqaan mas-uul ka socday uu ka hadlay burburka laamiga soo gaadhay, waxaanuu fariin u diray hay-adda waddooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoona ka codsaday inay sida ugu dhaqsaha badan ay u soo gaadhaan.
Haddana waxaanu joognaa dhidankii Laascaanood. Ilaahay mahaddii, Ilaahay wuxuu wax lagaga shukriyo ayaa Ilaahayna siiyey, loogu shukriyo Ilahay wax loogu shukriyo Ilaahayna siiyey, nimcuuna siiyey. In badan baa abaar iyo kulayl lagu soo jiray iyo xoolihii oo dhammaaday. Ilaa 6 kilomitir ayaa laamiga go'ay oo aad aragtaan oo uu roobkii gooyey. Waxaa marka aanu ugu baaqaynaa, muxuu ahaayey, wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta ee ku shuqula, muxuu ahaye, rehabilitationka laamiyada iyo, muxuu ahaayey, dhismaha laamiyadaba inay ka soo gaadhaan.
Dabcan sidaa daawada arkaysid, nimcooyinkani waa mid Ilaahay loogu mahadnaqo celiyo barwaaqadan ka dhacday gobolka Sool. Halkaan ku sugannahay waa halka caanka ah ee taariikhda Soomaalida sida weyn loogu yaqaano, waa goobta loo yaqaano ama goobcadda la yidhaahdo Xargaga. Biyaha rogmanaya aad aragtaan ee malaayiin kilobaadka ee aad arkaysid inta ay dhan yihiin waa kuwo xalay ilaa saaka roobabkii isdaba joogga ah ee mahiigaanka ah ee aan lahayn wax dhibaato ah Ilaahay loogu mahad celiyo. Waxaana la odhan karaa dhammaan sidaad arkayseen ama muuqaaladii magaalada gudaheeda, dabaddeeda iyo balliyadii kala duwanaa aan idiin soo gudbinay, waa mid aanu idin hoga tusaalaynayno nimcada xilligan uu gobolka Sool galay, waana mid aan ugu mahad celinayno Allah subxaana wa tacaala. Waa Cabdiqani Xasan Faarax, telefishinka qaranka.
Jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxa ay si weyn ugu diyaar garoobeen xuska 18-ka Meey. Maxamed Jaamac Waale ayaa warkan waxa uu naga soo diray magaalada Jabuuti.
Jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxay isu diyaarinayaan sidii ay u xusi lahaayeen Xuska 18-ka Mey oo inagu soo beegan ee markii dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka soo go'ay wixii laysku odhan jiray Soomaaliya ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah haweenka jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Jamhuuriyadda Jabuuti.
Annagoo maanta halkaan isugu nimidnay oo ku hadlaynaa afkii magacii jahaliyadda Mey, wakhti walba samayna, maantana aanu doon inaanu ku samayno Corniche, Ilaahayna hanala qabto. Halkaasoonu kusoo diyaarinay ayi nooc riwaayado inamo yaroo dhallinyaraa oo aad oo qaar ka qosliya, qaar ka turjumaya maanta Somaliland hawshii ay ma hore usoo martay ama tamaanta joogtaba, gabayo maanta aad dhiigga idiin dhaqaajinaya, heeso fanaaniin Somaliland laga keenayo. Markaa kusoo dhawaadaya qaar fanaaniin reer Jabuutiyaba intaba kusoo dhawaada. Waxaanu leenahay maanta si hagarli u soo gala.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ku hadlaya afka jaaliyadda Somaliland ee Jabuuti u fadhida, waxaanu ku jirnaa qaamaqaamadii 18-ka Mee oon ku dhigi doono howlka weyne loo yaqaano Corniche. Waxaana barnaamijka igula jira hooyooyinkan oo ka mid a hooyooyinka jaaliyadda Somaliland u fadhida Jabuuti.
Annagoo ah jaaliyadda Somaliland ee Jabuuti joogta ee daneeya danaha Somaliland, maanta waxaanu diyaarinaynaa maalintii quruxda badnayd, maalintii wanaagsanayd ee 18-ka Mey, taasi oonu u diyaarinay riwaayado ka turjumaya maanta halka ay taagan tahay Somaliland iyo halkii ay soo martay. Waxaa kaloonu u diyaarinay heeso aada u qurux badan, waxaananu ku diyaarinaynaa hoolka weyn ee loo yaqaano Corniche, insha Allah bilmillaahi kariim.
Waxaanu ahay qabaqaabayaasha jaaliyadda reer Somaliland ee Jabuuti joogta xafladda 18-ka Mey. Waxaan halkan ka salaamaya gebi ahaanba shacabweynaha reer Somaliland, qaranka oo madaxweynuhu horeeyo, ciidamada qaranka iyo shacabka, golayaasha qaranka. Waxa weeye arrintaa wixii kasoo qayb geli karaya welcome, dhalinyaro, waayeel, ciddii danaynaysa welcome. Waa Corniche sida dadkii ugu horreeyay ay sheegeen.
Sidoo kale xafladda 18-ka Mey ayaa sanadkani lagu qaban doonaa hoolka weyn ee La Corniche ee ku yaala bartamaha caasimadda Jabuuti, iyagoo ay habeenkaasi halkaasi ka tumayaan fanaaniin isugu jirta reer Jabuuti iyo reer Somaliland. Waxaana sidoo kale habeenkaasi xuska xafladda 18-ka Mey lagu soo bandhigi doonaa riwaayado iyo majaajilooyin ka turjumaya halka uu haatan marayo dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Maxamed Jaamac Waale, Telefishinka Qaranka Somaliland, Jabuuti.
Xaflad loo sameeyey arday lagu sii sagootiyayay oo dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka ah iyo culinta diiniga ayaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa. Warkaasina waa kan Maax Cabdilaahi Cabdi.
Munaasabad ballaadhan oo lagu abaalmarinayay arday dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka ayaa lagu qabtay markaska barashada culuumta diiniga Cibaaduraxmaan. Ardaydaasoo tiradoodu ahayd 100 arday oo iskugu jiray wiilal iyo gabdho ayaa waxaa munaasabada ka soo qayb galay culamaa udiin iyo waalidiinta ardayda dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa. Maamulaha guud ee markaska Cibaaduraxmaan, Axmed Maxamed Suldaan, oo halkaa ka hadlay ayaa ka warramay marxaladihii dugsigu soo maray, isagoo sheegay inay arday badan ka aflaxeen. Waxaanuu hambaliyo iyo dardaaran u jeediyey ardayda dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka.
Maanta runtii waxaa sharaf weyn noo ah ka Cibaaduraxmaan, innagoo wada Cibaaduraxmaan ah, Ilaahay haynaga dhigo, haynoo xaqiijiye. Waxaa sharaf weyn noo ah culimmada sharafta badan runtii ee nagu shariftay inay nagu soo booqatay markaska, iyadoo xafladdan aan ugu talagalnay laba qaybood oo qayb ay tahay caruurtan halkan fadhidaa waa qayb ka mid ah markaskii oo musaabaqaadkii loo qabtay ayay ku guulaysteen. Waa kooxihii ku guulaystay musaabaqaadkii soo socday ee Ramadaantii lagu soo dhoweynayey ee fasaxa madrasada ka horreeyey. Ardaydii ku guulaysatay inama iyo hablo weeyaan oo nagu qabanay xafladda takriimka. Xaflad horaa ka horreysa jawaais aan ugu qaybinay, tanna waxaan ugu talagalnay inay culimada iyo Qur-aanka dhegaystaan. Yacni xafladan kooban ee aan ugu talagalnay uun caruurtaa yaryar ee caruurteennii ah ee musaabaqadu u dhammaatay inaanu ku takriimno. Sidoo kalena Sheekh Xasan Jaabir si gaara aanu ugu yacni xafladdan ugu macsuunay, maadaama markii ugu dambeysa, markii koobaad baan oran lahaa, hadda dalkoo dhan tartankii macalimiinta loo qabtay uu soo abaabulay oo uu ku guulaystay oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku guuleeyey. Sheekha waxaan leenahay, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah kuugu daro.
Sidoo kale guddoomiyaha guddida wanaag fariista, Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cabdallah iyo Sheekh Xasan Maxamed Cumar Jaabir ayaa ku dheeraaday ahamiyadda iyo faa'iidada if iyo aakhiro laga helayo barashada Qur-aanka Kariimka.
Waalidka ku dadaalahaya carruurtoodu inay Qur-aanka Ilaahay ay bartaan, ay ku camalfalaan, ducaad noqdaan, Haddii Alla ku run yahay, waxaasoo dhan fadli Ilaahay, wax Ilaahay loogu mahadiyo wey. Ogaada, waa nicma aynu haysanno, caalamka kale wax haysta ay ku yar yihiin wey. Marka mar walba inaanu Ilaahay mahadiisa aynu badino, aynu ku celcelinno, wax wanaagsan wey. Ha la ogaado, carruurta Qur-aanka hala baro. Waxaad ogaan doontaan Qur-aanka qofka markuu barto, cilmiga kaloo dhan Ilaahay baa u furaya subxaanahu wa tacaala. Ha lagu dadaalo saxwadan Qur-aan barashada ah. Waxaan ogahay inaanu mashhuur ku nahay oo nala ku yaqaan caalamka, musaabaqaadka nala ku yaqaan, salaada taraawiixna nala ku yaqaan, nala ku tilmaamo haddaan Yurub iyo meel kasta joogno, dhul gaalay, dhul muslimba. Marka Ilaahay fadliyo waxaasoo dhan ogow. Waan tahniyadeynayaa carruurta Qur-aanka baranayso. Macallimiinta Ilaahay ha ka abaalmariyo. Waalidka waxaan leenahay dadaalka ku dadaalaysaan, Ilaahay juhuuddaas fii miisaan xasanaatikum Allah yeelo.
Kitaabka Ilaahay meesha lagu baranayey waxa weeyaan ugu fiicnayd weeyi. Magaciisana waad arkaysaan, Cibaaduraxmaan, waa markayska Cibaaduraxmaanka. Yacni waxa weeyaan Raxmaanka, Ilaah Raxmaankaa addoommadiisa ayaanu dhammaan wada nahay. Si gaarana ardayda yaryar ee maarata rag iyo dumarba leh ee soo koraysa, ee soo barbaaraysa, ee waxa weeyaan diinta Ilaahay lagu anqarinayo ayaa waxa weeyaan maanta aynu hareeraha ka taagannahay.
Wararka kale aanu idiin haynana waxaa ka mid ah:
Guddoomiyaha degmada Gumburaha, Haybe Aadan Cilmi, ayaa ka warbixiyey xaaladda degmadaasi ay ku sugan tahay iyo waxyaabihii u qabsoomay, iyada oo ay tahay degmooyinkii u dambeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ee uu magacaabo, isla wakhtigaana horumarka ay ku tallaabsatay iyo waxyaabihii uu qabsoomay. Waxaana hadalkiisa ka mid ahaa:
Muddada aan joogay ee 7da bilood ah, waxyaabihii ii qabsoomay, aan degmadii amba dawladdii, xaruntii dawladda hoose waan dhisnay, waana noo qabsoontay, oo xisbiga Kulmiye lacagtii uu ku bixiyey maalintii la daahfuriyey degmada ayaanu ku dhisnay. Taas way noo qabsoontay. Waxaa kaloo noo qabsoontay in aanu shirkaddii Telesom geyno. Telesom daciif ayuu ka ahaa oo si fiican looguma maqli jirin aaggaa Gumburaha. Hawsheediina way socotaa, oo taawarkii iyo hawshii guryihii la dhisayey ayaa socotaa. Dhulkiina waanu siinay, hawshaasna waa ay socotaa. Waxaa kaloo noo qabsoomay MCH kii, xaruntii caafimaadka ee uu wasiirka caafimaadku uu dhagax dhigay 2014-kii. Iyadana hawshaas processkeedii waa uu socdaa, oo seeskii iyo dhismihiiba way bilaabmeen oo way socdaan. Ta saddexaad, waxaa kaloo noo qabsoomay inaannu geyno nin odaya oo private ahaan noogu geeyo laydhkii. Dhul baanu siinay, mishiinkii ayuu noogu deeqay, mishiinkii wuu geeyey, birihii iyo waayiradii dhammaanna waa uu ku wada xidhay. Laydhkuna insha Allah dhowaan ayuu degmada u bixi doonaa. Waxaa kale oo noo qabsoomay inaannu iyaduna gabadh muwaadinada aanu siinay dhul hudheel weyn ay ka dhisi doonto oo ay dhowaan bilaabi doonto. Waxyaabahaas iyo waxyaabo kale oo fara badan ayaa noo qabsoomay.
Sidoo kale waxa uu ka hadlay xaaladda abaareed ee ay ku jiraan dadweynaha reer guuraaga ah ee ku sugan degmadaasi Gumburaha iyo nawaaxigeeda. Sidoo kale waxa uu baaqu diray dadweynaha qurbajoogta iyo dadka ganacsatada ah ee u dhalatay deegaanka Gumburaha sida ay wax u qabsan lahaayeen horumarka ballaaran ee ka socda dalka iyo dibdhiska degmadaasi Gumburaha in ay ka qayb qaataan.
Waxaan saaka baaq u dirayaa, baaq aan aad aan u dirayaa dhammaan qurbajoogga iyo qolqoljoogga inay ka qayb qaataan dhismayaasha iyo howlaha ka socda degaankooda. Degmada Gumburuhu waa degmo taariikhiya, waa degmo aad u weyn. Markaad gobolka Hawd eegtid, waa degmada ugu weyn. Waxa ay xukuntaa ilaa 13 tuulo. Markaa qurbajoogga iyo qolqoljooggaba waxaan leeyahay, dhismayaasha maanta ka socda degmada ee aanu doonay inuu ka bilowno, ee uu saldhiggu ugu horreeyo, ee dadkii degaanku ay jaajuurkii bilaabeen inuu nin bixiyo 100, inuu nin bixiyo 50, inuu nin bixiyo 50, inuu nin bixiyo 200 oo la bilaabay, inay ka qayb qaataan iskuulkii dugsigii sarena inay isagana ay bilaabaan oo ay ka qayb qaataan, dugsigan hoose ee dhexe ee jirana ay isagana sees amba derbi ay mariyaan isagana.
Waa Axmed Maxamed Cawaale, warbaahinta qaranka Somaliland.
Wararka naga soo gaadhaya gobollada ayaa waxaa kale oo ka mid ah:
Ururka Wija ee suxufiyiinta gabdhaha Somaliland ayaa maanta kulan la yeeshay suxufiyiinta gabdhaha ee ka howlgala gobolka Awdal.
Ee ka shaqeeya tiifiyada kala duwan. Ujeeddada kulankani ayaa ahayd sidii ururkaasi uu xogagaal ugu noqon lahaa tirada hablaha ee ka howlgala warbaahinta gobolka Awdal, isla markaana xogogaal ugu noqon lahaayeen baahiyaha qalab iyo tababarada ay u baahan yihiin hablaha suxufiyiinta ee ka howlgala gobolka Awdal. Ugu horreynta ayaa waxaa halkaasi ka hadlay Maama Shugri oo faahfaahisay ujeeddada ururkan suxufiyiinta ee gabdhaha, waxayna tiri:
2006dii ilaa iyo hadda wuxuu tababar u qabtay, uu soo saaray boqolaal hablo ka tirsan suxufiyiinta haweenka Somaliland ku kala baahsan gobolada, kana howlgala qaybaha kala duwan ee saxaafadda. Ururku wuxuu u taagan yahay horumarinta iyo tayeynta hablaha saxaafadda, kor u qaadidda xirfadooda, haddii ay noqon lahayd soo saarista barnaamijyada, editinka, diyaarinta wararka, qaybaha kala duwan ee ka howlgalaan dhammaan, si ay ula tartamaan dhigooda ragga ah oo aanay uga baahanin wax kaalmo ah, oo arrintooda iyo shaqadooda ay ku howl jiraan ee mihnada ah ay maxay tahay iyagu keligood isugu filaadaan.
Iyadoo gabagabadii halkaasi ay ka hadashay gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Wija ee Somaliland, Yaasmiin Axmed, iyadoo soo dhoweysay kulankan ay la yeelatay warbaahinta hablaha ee gobolkani Awdal, iyadoo ka hadlaysana uu hadaladeedii ka mid ahaa.
Maanta ayaanu kula kulanay hablaha saxaafadda ee gobolka Awdal ee magaalada Borome, Hotel Rays aanu kula kulanay. Waxa weeyaan kulan aanu aada ugu faraxsanay inaanu baranno intii aanu naqaanay mooye inta kale hablaha wariyayaasha ee gobolka Awdal. Ujeedada kulankayagana waxa weeyaan sidii aan u dardargelin lahayn howlaha iyaga saxaafadda Somaliland, weliba hablaha, sidii aanu hablaha kaalintooda uga muujin lahayn. Kulankayagana wuxuu daaraa, markaan ujeedadiisa ka hadlo, isbarasho iyo inaanu ogaano baahida koowaad ee habluhu tababarada ay u baahan yihiin, waayo inta badan waynu ogno tababaradeenna waa la qabtaa uun. Marka waxay noqotay inaan tababaradii la qaban uune marka hore la ogaado baahida hablaha. Marka waxaa lagu ogaanaya kulankan baahida hablaha ee la xidhiidha saxaafadda. Waxaananu kula kulannay hable aanaan ka filaynin gobolka Awdal, tiradooda ayaan ka hadlayaa.
Isku soo wada duubo, ururka Wija ee suxufiyiinta gabdhaha Somaliland uu kulan la yeesho gabdhaha ka howlgala warbaahinta gobolka Awdal. Waa Farxiyo Laki, TV-ga qaranka, Boorama.
Khiyaarteeda qadarinta iyo sharaftaba mudan ee hawada nagala socotay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo war wixii aanu idin haynay waa naga intaasi. Intaaynu ku kuulmayno warka warkan xiga, aniga oo Axmed Xuseen Warsame ah iyo dhammaan inta ka qayb gashay iskudubaridka, soo diridda iyo farsamaynta warkaba waxaanu leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.